Buulamad Sheekh meesha ay dhahaan waa meesha saraakiisha lagu qarxiyey. Waa nadiifuu yidhi, dhib ma jiro, ciidamo ayaana geeyey meeshaasi, soo gala. Sarkaalkii sidaas yidhina waxaa weeye waa la hayaa, dabagallana way ku jiraan. Waxaa weeye moobeeladooda waa la baarayaa. Sarkaalkaasi amarka bixiyey ee baabuurtan waddada waa nadiif yidhi, $15,000 ayaa laga helay telefoonkiisii maalmo ka hor in loogu soo shubay. Dabagalkaasna wuu socdaa. Magaalada Baydhabo naagihii shirarka siminaarada haweenkan qabanaynaa dhahay iyagaa ka dambeeyey oo Damuljadiid ay ku soo dareen shirqoolka. Hadda aan kula hadlaayo naagahaasi yacni lacagaha firdhinayey oo shirqoolkan ka shaqaynayay, mid ka mid ah Ruunjinaad xarun ay dhahaan ayay ma arkaysa degan tahay hoteelkaasi. Lama oga say ku timaadda, waa kuu sheegi doonaa. Mid kale oo isaguna hooyadiisu aabbihiisu Habar Gidir yahay, hooyadiisuna ay Abgaal ay tahay, naag waay oo sirdoonka u shaqaysana, waxaa weeye iyadoo lacaga qaybinaysaa dhakab la soo siiyey. Koo kaleba hooyadiisu Habar Gidir tahay oo isaguna asluubtan ka tirsan ha yidhi, isagoo maalin kasta $40 dadka dhallinyarada sii siinaya ayaa la soo qabtay, baaritaanaa ku socda. Waxaa la isweydiiyey askariga Soomaaliyeed oo $200 mushaar u qaata sidee buu maalin kasta u dhiibi karaa intaas oo dada intuu isugu yeero yaa $40 $40 suu u dhihi karaa? Su'aalahaasi CID da ayay yaallaan hadda. Ee sideeda ahaanba anigu war la qariya ma rabo. Digil iyo Mirifle dilaaga koobaad oo aan la dareensanayn waa ninka la yidhaahdo Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo aaraaradii u soo dagaalamay, isla markaasna taliyaha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed ah oo aad u taqaanaan Genaraal Mahad waay. Digil iyo Mirifle cidda lagu dilaayo waa Genaraal Mahad. Sababtana waan kuu sheegayaa. Ciyaartooydii waad ogeydeen, ma idinkaga warramayo. Damuljadiid iyagay soo maraan. Xasan Sheekh Maxamuud ninkan marka aan kula heshiiye uu yidhi, marka aan kula heshiiye uu yidhi oo gurigiisii ugu tegay Baydhabo shirkii uu yidhi wixii adoo i xabaday raalli noqo, jagadaasaan ku siinayaa, Taliye Shub in lagu dilo Digil iyo Mirifle loogu talagalay. Isagaa loo soo maraa. Wiilasheenna isha laga riday isagaa dayacay, isagaana macnihii dhibaateeyey. Waxaan rabaa marka inaan koobo oo aan ururiyo. Genaraal Shub hadda nimankan intaan la qarxinin seminaarkan beenbeenta ah lacaga yar intay Damuljadiid soo siiyeen ayay ma arkayse ku soo qarsadeen kuwa furfuraaya ee Digil iyo Miriflaha saraakiishooda macnihii laynaya. Markii uu soo degaayey ilaan taliyihii ciidanka asluubta waay, stateku u dhashay, madaxweynihii qaranka Lafta Gareenna waxay isu yihiin macnihii adeerkiis waay. Markuu sidaa u soo degaayey boqolaal kun oo dollar dad wada oo nin niman leh oo naaga leh oo sumadlaawayaal ah ayaa ma arkayse la soo degay oo dadka furfuraayey oo lacaga qaybinayey, shirqooladan ka shaqaynayay. Marka sooma dhihi karna dilaaga koowaad ee Digil iyo Mirifle waa Taliye Shub? Sooma dhihi karna? Marka haddii laguu soo maraayo isagii dhibaato ma tahay mise maan walaalayaal, mise qabyaaladaanu warrannaa? Xaqiiqada ma abbaarnaa meesha dhibta ay ka imaanayso? Ninkan macnihii waana laga xishoonayaa, madaxweynihina waa adeerkiisii, gabadha macnihii uu dhalayna madaxweynihii wuu qabaa, si la yeela ma leh. Haye, Damuljadiidna macnihii awalba jagadan waxay ugu dhiibatay in annagana lagu dilo. Horta dhibkaasaa yaalla. Saraakiisha marka Digil iyo Mirifle RRA iyo deegaankan way shireen. 2 habeen iyo 2 maalmood shir baa u socday, habeenkii saddexaad wuu socdaa. Mahad dhibaatada uu qabaan kuu sheegaa kale, halka dhibka kale uu qabaan kuu sheegaa. Wuxuu dhib qabaa, fiiri, Taliye Shub waa nin geesiya sooman RRA ah, laakiin waa lala soo baxay markaan jagadan loo dhiibayay in dadkiisa lagu dilaa loogu talagalay. Lacagaa afka loo gelinaa, safar noo kaxee, qashin oo dhanaa lagu soo daraya. Annaga seminaar maxaan ka rabnaa? Seminaar hadday qabsanayaan Digil iyo Mirifle iyo dadka la degan may qabsadaan.
Seminaara la qabanaa iyo ma arkaysa macnihii madaxweynaha lagu ammaana waa been, waa lagu dili rabaa. Batuulo gaballe iyo qashin oo dhanaa lasoo diray. Wixii macnihii hoos guuraayey Damuljadiid lacagihii ay firdhiyeen saraakiishana lagu laa. Aniga waxba kuu qarin maayo. Haddana maxay sameeyeen? Taliye Shub markii ay u dhiibeen, ma arkayse macnihii meeshaan ay geliyeen si annaga ay noogu dilaan, wiil uu dhalay baa jira isagana waagii hore wadaniyo ah. Waxaa ku dhacay moogi aniga wiilkaasi dhalinyaro ah oo Radio Baydhabo FM maamulo ka ahaa markii lixda gobol iyo Shariif Xasan. Wiilka uu dhalay hadda agaasimaha madaxtooyada stateka Maryland waay. Haddana Lafta Gareen waa seedigiisii, wuu xushmaynaya ile dadkii way dhasheen, ma og tahay? Maxay sameeyeen? Naag Xasan Sheekh Maxamuud ilmaadeerlay ku dareen haddana isagii. Marka annaga macnihii laba lugood dhexdoodaabana lagu dilayaabe. War annagaba naaga aan Digil Mirifle ahayn waa qabnaa. Hadda ma fahmaysaa? War yaa Ilaahay yaqaana? War maxaa qaldan? Hadda ma fahmaysaa? Fanaaniin ha la soo wadaa la yidhi. Abwaan Tarash oo aarare soo halgama waa laga tegey. Sanad guuradii madaxweyne Lafta Gareen maba lala tashanayaba. Waxaa laga soo tegey, ma arkayse macnihii abwaan Dulmibaluudiid waa laga soo tegey. Waxaa laga soo tegey, ma arkayse, Muxidiin Lama Daarashoodo. Waxaa laga soo tegey Nuurta Arlaadi oo Maraykanka macnihii ka timaaday. Abwaanadii dalkan usoo halgantay iyo fanaaniintii qaranka stateka Maryland intoo laga tegey, kuwa Galmudug laga soo qaatay ayaa, ma arkayse, macnihii sanad guuradii lacaga diyaarada la soo saaray. Abwaanadan inta la belmiyaa looga baxay. Ciladaas yaa leh? Cilladda waxaa leh, ma arkayse, macnihii Taliye Shub iyo, ma arkayse, macnihii Cabdifitaax Mahad. Waa laba isdhashay. Marka Lafta Gareenkii gadaalna waran baa kaga taagan, horeyna waran baa kaga taagan, meeluu u nuxsada ma leh. Maxamed Saleebaan Tubeec muxuu yidhi? Inkastoo nin geesiya ragga geeda dheer yahay, haddaan macnihii garabka lala gelin guri owdi maayo. Lafta Gareen waa geesi bannaankiisi ku dhacay. Waa nin go'aan leh, waa nin hanti jeebka aanu ku shubanaynin, waa nin isla qab weyn oo Digil iyo Miriflinimada ay ku weyn tahay. Waddankan Shariif Xasan jeebkuu ku shuban jiray, laakiin isagu jidadka uu dhisay, eeraboorada uu dhisay, ciidamada uu dhisay iyo masiirka Digil iyo Mirifle meesha uu ka taagan yahay Soomaaliya ayaad arki kartaa. Marka laga yimaado anoo 20 sana isbaaro diiday, 20 jir ah, 50 jir anoo ah isbaaro ma ogoli. Saraakiishii marka way fadhiisatay. Marka saraakiisha hadda waxay leeyihiin Lafta Gareenow saaxiibow dhawaaq. Marka enough is enough. Maxaa ku dhawaaqaysaa? Sida Puntland ay u dhawaaqday, dowladdan Xasan xiriirkan u jarnay, iskuma qasqasnaanayno, xaluulashadan waana lagu laayay, seminaar seminaar iyo wasiir wasiir iyo sheekadan dadkan aan kala miiranno. Haddii Puntland ay kala miirmeen, annagaa mudan haddaan nahay Mayland. Dadkan waa dadkii hore noogu soo duulay, Xasan iyo dadkiisii. Dowlad hadday jirto, balansiga dowladnimada villada kama jirto. Saraakiisha marka sidii dadka jaajuusiinta ah ee ku soo dilay Digil iyo Mirifle ay ugu dhex jiraan ay isaga saari lahaayeen bay ka shiraayeen, iyo waxay ka shiraayeen Lafta Gareen inay ku dhahaan: adiga niyow muluq maaluq waa ku fahmi weynay, mar Xamaraa lagaaga yeeraa waa aadaysaa, mar waxaa weeye waa ka hor imaanaysaa, yah meel kuma toosnid, nafsadaada meel ku toos. Haddaad diidid adiga xataa ma soo degaysid saaxiib. Statekan hoggaanaan u samaynaynaa ad adag oo macnihii dhulkan xornimadiisa iyo dadkan ku dadaalaya. Horta saraakiisha reer Mayland ma kala saarayo, nuuc walbo yihiin, shirkooda waa sidaas. Lafta Gareenow, annaga saraakiishiyaan nahay, ilaa iyo dhowr iyo toban sarkaalaana laga dilay dheheen Xasan Sheekh Maxamuud intuu yimaaday, beenbeentaanana looga dilay. Marka nooma cuntanta intaan ka badan, macnihi inaan kala miiranno Xasan iyo dowladdiisii, iyo in macnihi adi aa ku dhawaaqdid, weliba shir jaraa'id aad qabatid, aad tirahdid meeshaan dowladi kama jirto Soomaaliya ilaa isku soo noqoto, annagu dhulkeenna xuduudeenna waan xiranaynaa, inaad dhahdid dowladda federaalka ma noo soo degi karto, ma la macaamilayn inaad dhahdid, ama adiga xataa ma soo degi kartid inaan ku dhahno, sida Aadan Madoobe oo ciiddii rabay inuu Baydhabo ka dego loo diiday oo kale.
Waa nin Digil Mirifle. Maxaa loogu diiday? Digil Mirifle u diiday, saraakiishaa u diiday, ma soo degay siday dheheen. Saaxiib, nin Xasan Sheekh ku daaban baa tahay. Xasan Sheekh nafsadiisa waa loo diiday inuu ka deguu rabay. Horta Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Wixii ku soo kordhaa haddii Digil Miriflaha go'aankaasi ay qaadanayaan, ay ka dhabaynayaanna, waan arki doonaa. Haddii ay noqonayso hooyadii Digil iyo Mirifle dhashay, labna ma dhalin, dhadigna ma dhalin, hadday ku dhammaanayaanna waa sii dayn doonaa. Walaalayaal, doodii ayaanu qaadan doonaa. Muwaadinka ugu horreeya ee na soo wacay ayaanu wici doonaa, waa ninka la yidhaahdo Cabdisalaan. Bal aan ku xusuusiyo, caawa doodda waxay saaran tahay caasimadda Soomaaliya Xamar ma laga beddelayaa mise lagama beddelaayo? Haddii la beddelaayo, caasimadda xaggee baa loo raraayaa? Dooddaa noo furan. Muwaadinka ugu horreeya ayaanu soo qaban doonnaa. Ma arkayse, si fiicanaan u sheekaysan doonnaa caawa. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaamaya.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdisalaanow, cawada dood baa.